Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zimbabwe ayaa lacag dhan 30,000 oo doolar oo ay ugu talagaleen gurmadka Qardho waxa ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka Qardho. Warkaasi waxaa Qardho inooga soo diray Maxamuud Nadiif Shire.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sambiya oo ka mid a jaaliyadaha ugu firfircoon ee ka qayb qaata maalgelinta iyo horumarka dalka iyo taakulaynta xiliyada adag shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta ka jawaabay baahidii ka taagneyd magaalada Qardho. Jaaliyadda dalka Sambiya oo ka jawaabaysa codsiga uga yimid dowladda Puntland iyo guddiga gurmadka ee Puntland ayaa deeq lacageed oo dhan $30,000 ugu deeqay dadka ay saameynta xun ku yeesheen roobabkii daadadka ahaa ee asbuucyadii lasoo dhaafay ka da-ay magaalada Qardho. Ganacsada Daahir Cabdulaahi Kilwe iyo ganacsada Mustafe Cumar Jeeble oo wakiil ka ahaa deeqdan ayaa goobta ka hadlay, waxayna sheegeen in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sambiya ay garab taagan yihiin dadkooda walaalaha ah ee waxyeeladu kasoo gaartay dhibaatadii ka dhalatay daadadkii magaalada Qardho.
Waxaa sharaf noo ah maanta annagoo ka soconna jaaliyadda Sambiya, aniga oo Daahir Cabdulaahi Kilwe iyo Mustafa Cumar Axmed, inaanu wareejinno lacag jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sambiya ee ugu deeqday dadkii dhibku ka soo gaaray fatahaadihii roobabka. Lacagtaas oo dhan $30,000 ayaan rabnaa guddiga inaannu ku wareejinno. Lacagtaas waxaa bixiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sambiya. Waxaan kale oo wadnaa fariin ee aanu jaaliyaddii ka sidno, odayaashii, guddoomiyihii jaaliyadda, oo ah inaannu tacsi iyo inay ka xun yihiin lana qaybsanayaan dhibkii ka dhacay magaalada Qardho ee dadkii ku waxyeeloobay ayay tacsi u dirayaan walaalahood ahaa. Fariintaasna jaaliyadda ayaan ka wadnaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Lacag 30,000 oo degdega oo ka timid dhammaan jaaliyadda Sambiya ayaan halkan ku wareejinaynaa, sida ka muuqata boorka. Waxayna ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan arrimahaas degdega ah oo gurmadka loogu gurmanayo fatahaadda ka dhacday magaalada Qardho. Intaa weeye muhiimaddu. Jaaliyaddu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana jaaliyaddii u horreysay oo si degdega uga soo gaadha. Waxaan filayaa inaan jaaliyad kale ka soo horreyn. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Lacagtuna waxay ka timid dhammaan jaaliyadda Sambiya ee Soomaaliyeed. Soo dhowaada, intaasay ahayd muhiimaddu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah guddiga gurmadka Qardho ayaa dhankooda uga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sambiya sida ay shacabkooda u taageereen ugana jawaabeen baaqii guddiga gurmadka ee Puntland.
Waxaan ka guddoonnay lacag 30,000 oo dollar ah jaaliyadda Sambiya ee Soomaaliya. Waxaa lacagtana guddoonsiiyey Kilwe iyo Mustafe oo ka wakiil ah jaaliyadda Sambiya ee Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinaynaa jaaliyadda iyo guddoomiyahooda degdega lacagta degdega ah oo ay la soo gaareen walaalahoodii reer Qardhood. Waxaan qiraynaa inay yihiin jaaliyaddii ugu horreysay oo lacag soo didh ah. Taa waa ku ammaanan yihiin degdega iyo dhaqsaha ay u keeneen.
Ilaahay subxaana wa tacaala walaalihii jaaliyadda Sambiya ee noo diirnaxay oo runtii nala xanuunsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo maalkooda. Aamiinta haygala bakhaylina. Ilaahu maalkooda barakee, Ilaahu awlaadooda barakee, Ilaahu caqligooda barakee, Ilaahu xawadooda barakee, Ilaahu wadan qurbaa bay joogaan, Ilaahu maalka u badbaadi. Ilaahu maalkooda waa maal aan ku faraxsano, maal khayr Allah u badbaadiso. Ilaahu xasad iyo shar ka qayb ka ilaali. Ilaahu meesha ay ka soo bixiyeen soddonka, Ilaahu wax khayr ugu bedel. Ilaahu miisaanka xasanaadka ugu saar. Ilaahu sadaqadii ay maalinta qiyaama harsan Ilaahu ka dhig.
Maxamuud Nadiif Shire, telefishinka Somali Cable, Qardho.